Ceebtii iyo fadeexadii iyo fashilkii ugu weynaa ayaa waqti xadirkan oo la joogo odayga Trump uu lugaha kula jira, iyaga oo Koongareeska Maraykanku ay afka furteen oo ay sheegeen intan ka badan inaysan sii aamusnaan karin. Arrinta waxa ay daba socotay kadib markii ay qayladhaan ka timid markabka weyn ee Abraham Lincoln, in ka badan 5000 oo ciidan ah oo markabkan dushiisa saaran in laga soo sheegay xaaladooda caafimaad in ay tahay mid aada u liidata, islamarkaasna askartu ay doonayaanba in ay nafta isdhaafiyaan, oo kuwo badan oo iyaga kamid a laga hortaagan yahay in ay ka boodaan markabka, taa bedelkeedana ay badda ku geeriyoodaan. Qaybo badan oo askarta kamid a habeenkii qololka ay seexanayaan ayaa waardiye laga qabtaa si aysan isku sirqin. Sidoo kale kuwo kale ayaa hubkii ay wateen oo la rabay markabka iyo naftoodaba in ay ku difaacaan laga ilaalinaya oo qolol looga xareeyay si aysan isku toogan. Kuwo kale ayaa waxa ay doonayaan askarta kale laftirkooda in ay toogtaan. Mashaakil weyn ayaa waxa uu kasoo baxaya in ka badan 5000 oo ciidana oo saaran markabka weyn ee Maraykanku uu ku faani jiray ee Abraham Lincoln dushiisa. Haddaba arrintan waxaa ka hadlay Koongareeska Maraykanka xildhibaano ka mid a. Sidoo kale arrintan waxaa ka hadlay waalidiintii askartan iyo caruurtan dhalay oo iyaku sheegay in aysan ka aamusi karin, caruurtoodiina ay sheegeen maskaxiyan in ay u dhimanayaan. Sidoo kale arrintan waxaa usoo jawaabay dadkan baarlamaankan iyo warbaahintaba, waxaa usoo jawaabay xoghayaha dagaalka Pete Hegseth oo sheegay arrintan inay tahay jaahwareerin dadka lagu maran habaabinayo, warbaahintana uu canaan dusha u suray, isaga oo sheegay in ay dadka marin habaabinayaan. Haddaba waa maxay dhibaatada soo food saartay markabkan iyo sidoo kale ciidankii saarnaa? Waan inla wadaagi doonaa xog faahfaahsan oo kasoo baxaysa markabkan iyo ciidanka saaran. Sidoo kale barnaamijka qodobkiisa dambe waxa aynu ku maqli doonaa ciidamada ICE oo waqti xadirkan oo la joogo lagu qalabeeyey galoofyo koronto ka samaysan. Hase yeeshee hay-adaha xuquuqul insaanka iyo gudaha Maraykanka ayay arrintani mar hore waxay ka dhalisay buuq, oo waxaa la sheegay ciidamadan awalba in ay faldambiyeedyo lugaha kula jireen, haddana haddii korontooyinkan iyo qalabkan qarsoon lagu hubeeyey, waxaa laga yaabaa in ay ciidamadani dembiye hor la geystaan. Waynu dul istaagi doonaa galoofyadan iyo sida ay u shaqeeyaan iyo cabsida dabcan gudaha kasoo baxaysa. Soo dhawaada saaxiibayaal, jimco wanaagsan, nabigeena aynu ku wada sallino. Waa 14-ka bisha Agosto 2026-da. Haddaba haddii aynu ku horumarno markabka weyn ee Maraykanku uu ku faani jiray ee Abraham Lincoln ayaa waxaa kasoo yeertay qayladhaan iska soo dababaxaysay maalmihii ugu dambeeyeyba. Markabkan waxa uu sidaa in ka badan 5000 oo ciidan ah oo ciidanka qeybihiisa kala duwan iskugu jira. Sidoo kale markabkan waxa uu sidaa diyaarado tirabeela, maraakiib ku hareereysan oo asaga difaacaysa, gantaalo waaweyn oo asagu isku difaaco iyo kuwo uu ku weerar tago, iyo sidoo kale nidaamyada nuclearka ku shaqeeya, iyo sidoo kale tiknolojiyad muhiima ayuu markabkani ku hubaysan yahay. Haddaba ciidankan iyo markabka ay saaran yihiinba, sanadku markuu ahaa 2025-tii, 21-kii bisha Nofembar ayuu waxa uu ka tegay gudaha Maraykanka. Markaas waxa uu jahaystay markabkanu dhankan iyo badda Basifiga ama badda koonfureed ee Shiinaha iyo dhankaas ayuu u jahaystay, isagoo markabkaasu xitaa ka qayb qaatay go'doomintii lagu hayay dowladda Venezuela intii aan madaxweynahooda lasoo qaban ka hor. Markabka halka badahaas waxaa loogu diray in uu yaro indha-indheeyo ama uu soo kor joogteeyo, Maraykankuna dabcan awoodihiisa uu tuso Shiinaha iyo dowladaha xifaaltanku kala dhexeeyo dhanka badda Basifiga marka la fiiriyo. Isagoo oo markabku dhowr bilood badda dhexdeeda ku sugan ayaa waxaa qarxay dagaalkii ka aloosnaa Bariga Dhexe, xulufadii Maraykanka uu hogaaminayay Iiraan u dhexeysay. Haddaba maalmo ka bacdi wax allaaliyo wixii Bariga Dhexe joogay waa tii Iiraaniyiintu ay kusoo galgasheen. Waxaa loo baahday maraakiib iyo sidoo kale diyaarado iyo ciidan dheeri ah in la geeyo Bariga Dhexe. Isla markiiba markabkan waa uu soo dhaqaaqay, iyagoo oo Iiraaniyiintu markaa ay sheegeen in markabkani uusan dib u laaban doonin, isla markaasna Maraykanka ay salka dhulka u dhigi doonaan oo maraakiibtan waaweyn iyo waxaan uu ku haanfulsan yaho dhan oo adduunyada uu ku hujuumayay ay ka reebi doonaan. Dabcan waa labadan markab ee waaweyn ee USS Gerald Ford iyo sidoo kale USS Abraham Lincoln, waa labada markab ee ugu weyn ee caalamka inta la ogyahay diyaarada qaada. Marka waxay dhaheen labada markabba haddii ay Bariga Dhexe soo gaaraan, labadaba waa quusinaynaa, badda dhexdeeda ayaan gelinaynaa. Isla maalmihii maraakiibtaas markii ay soo gaareen Bariga Dhexe, Iiraan waa ay bartilmaameedsatay saaxadihii dagaalka iyo xeebihii iyo badihii dagaaladu ka socdeenna. Maraakiibtan isla maalmihiiba waa ay ka ufoodeen, iyaga oo sii istaagay Badweynta Hindiya. Iiraaniyiintu kagama harina, Badweynta Hindiya ayay kusii bartilmaameedsadeen, iyaga oo markii dambe Maraykanku uu sheegay labadan markabba midba mar in ay soo food saartay cilad dhanka korontada iyo farsamada iyo sidoo kale suuliyada in ay soo food saartay.
Isla maalmihiiba Maraykanku waxa uu sheegay markabka weyn ee USS Gerald Ford in lagu dayactirayo ama dibi dayactir loogu sameynayo Yurub, gaar ahaan wadanka Croatia. Maalmo kabacdi waxay sheegeen markabkan in la cilad saaray. Ilaa iyo 2025-kii iyo waqti xadirkan oo la joogo, ciidankii maalintii ka fuulay Maraykanka ee u jahaystay badda Basifiga weli markabka dushiisa ayay sidan ugu sugan yihiin, iyaga oo weliba la kulmay weeraro joogta oo Iiraan ay kaga imaanayay oo har iyo hameen ay soo jeedeen. Ciidanka ulajeedkooda waxa uu ahaa in dagaalkan Bariga Dhexe ka aloosan uu qaadanayo ugu badnaan bil ilaa iyo bil iyo 15 beri, sida ay qorsheeyeen Trump iyo Netanyahu iyo tiimkii markaa doonayay in ay dagaalka galaan. Hase yeeshee arrintaas waxay ahayd mid lagu tilmaamay riyo maalmeed, dhaan dabangaale iyo sida oo kale dhalanteed. Waxaynu ognahay dagaalkii inuu faraha ka baxay, guud ahaan la isku galgashay, ilaa waqtigan uu socdo. Ciidamadii marka muddo sanad ku dhowdhow ayay waxay saaran yihiin markabka dushiisa, lama bedelin, looma samayn. Marka waxaa lagu leeyahay waqti xadirkan oo la joogo ciidamadii maskaxiyan bay u daaleen, way wada waasheen. Marar badan bay codsadeen in la bedelo, waa la diiday. Caafimaadkii baa ku yaraaday, cuntadii baa ku yaraatay, cuntadii fiicneed ee cuni lahayd baa ku yaraatay, qolalkii ay seexanayeen baa ku wada soo jeed baa wada dilay. Kabacdi qof walba naftii buu nacay, way wada fakareen, qorshihii oo dhan baa ku baahay, caafimaad daraa ku dhacday. Waqti xadirkan oo la joogo marka ciidamada xaaladoodii waa laga dayranaya, maskaxiyan inay u jiran yihiin, caafimaad ahaan in ay u jiran yihiin, dhibaatooyin badan in ay haystaan ayaa laga soo warinaya. Haddaba ciidamada waxaa laleeyahay dhibaatooyinka haysta waxaa kamid a in askari walba uu doonayo inuu nafta isdhaafiyo, oo hameenkii midba midka kale laga ilaalinayo, mid asagu inuu istuuro laga ilaalinayo, mid asagu inuu midka kale toogta laga ilaalinayo, mid qorigiisa inuu isku dilo laga ilaalinayo. Adugu askartii dhammayd ee loogu talagalay in ay dagaalka galaan ee markabka waardiyeeyaan, iyaga laftirkoodii baa xaaladoodu aada u liidataa baa layidhi. Koongareeska siiba xildhibaano ka tirsan Dimuqraadiga ayaa waxa ay sheegeen xaaladda markabkan in ay si degdega ugu baahan tahay in korjoogteyn lagu soo sameeyo oo la diro guddi ka kooban dhowr xubnood oo baarlamaanka Maraykanka ka socda si ay bal usoo indhe-indheeyaan markabkan iyo dhibaatada laga sheegayo. Sidoo kale waalidiintii caruurtan dhashay ayaa afka furtay oo waxa ay sheegeen caruurtoodii in la qaarajiyey, hal sano ku dhowaadana aysan arkin, islamarkaasna caruurtoodii caafimaadkoodii iyo maskaxiyanba ay u jiran yihiin. Waqti xadirkan oo la joogana Trump iyo tiimkiisa iyo xukuumadda hadda jirta caruurtooda ay dab ku gurayaan. Haddaba maxaa meeshan ka soo baxay? Waxaa meeshan ka soo baxay isbedelkii Iiraan ay sheegtay inay Maraykanku ku samaynayso inuu hadda rumoobo, caalamka u rumoobay. Trump asaga ayaa hadda waxa horey uu u damcayey oo uu lahaa oo uu adduunka ugu sheekeynay inuu Iiraan isbedel ku samaynayo, laakiin Iiraan isbedelkeedii ma suurtoobin ee kii Maraykanka ayaa suurtoobay. Tiknolojiyadii Maraykanku uu ku faani jiray iyo hubkii uu Maraykanku ku faani jiray dabcan maanta waynu aragnaa, ceeb iyo fadeexad bay dhex taagan yihiin. Ciidankii Maraykanku waa qayladhaan, lacag la-aan, dhibaato, qarash, islamarkaasna Trump iyo tiimkiisii iyo xitaa xisbigii Republicaankuba waqti xadirkan oynu joogno waad aragteen saaxadaha doorashooyinka sida ay ugu fashilmeen, sida ay ceeb u dhex taagan yihiin, guud ahaan wixii ay damcayeen oo dhan in ay meesha ka baxday. Haddaba xaaladan waa allow sahal, wixii kusoo kordha waynu arki doonaaye. Haddii aynu halka intaa kaga gudubno, aynu wax yar bal dul istaagno. Ciidamada ICE ayaa waxaa lagu qalabaynayaa gloves ka samaysan koronto oo la doonayo in ay ku fuliyaan howlgalka ku aadan soo qaqabashada dadyowga soo galootiga ee Trump uu sheegay in laga soo ururinayo gudaha kala duwan ee Maraykanka. Ciidamadan hore waxaa loogu eedeeyey in ay falal dembiyeedyo tirabeel ah geysteen, xabsiyada iyo suuqyadaba ay ka geysteen, oo ay dadkii suuqyada ay ka qaqabanayeen ay dhibaateeyeen, xabsiyada markii ay geeyeen jirdil iyo dhibaato ay u geysteen. Haddaba waxaa la leeyahay gloveskan korontada ku saabsan haddii ciidamadu hadda qaataan, ayagu marka waxay leeyihiin gloveskan ciidamada waxa uu ka caawinayaa qofkii ciidamada u qabsoomi waayo, qofkii la dagaalama, in gloveskan waa koronto ku shaqeeya, meel baa laga shidaya, in markaas qofka tabartiisa lagu yareeyo oo shoog lagu furo. Marka hay-adaha arrimaha gudaha oo Maraykanka oo dhan marka aad fiirisid waa ay qaylinayaan. Xuquuqul insaanka waxa ay leeyihiin ciidamadan waxa ay dili doonaan oo ay dhibaato u geysan doonaan dadka xabsiyada ku jira iyo kuwa ay soo qabanayaanba. Gloveskan marka waa in si deg deg ah loo joojiyaa. Si kastaba ha ahaatee, tilaabo kasta oo odayga Trump qaadaha ayaa waxa ay u muuqataa mid fashil kusii dhowaanaysa. Bal wixii ra'yigaaga adiguna qaybta nagula wadaag. Mahadsanidin saaxiibayaal.